Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Gaalkacyo waxa uu ka hadlay dil laba nin oo shacaba loogu geystay deegaan hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, waxaana taliyuhu uu sheegay in gacan ku-dhiiglayaasha ay ka soo jeedaan dhinaca Galmudug, isagoo maamulka Galmudugna ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan raggii dilka u geystay labada nin ee shacabka. Warbixinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo dirtay waryaheena Sacdiye Cabdi Maxamed.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Gaashaanla Sare Aadan Nuurqaal ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Mudug. Shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Gaalkacyo ayuu wuxuu si gaar ah uga hadlay maleeshiyaad ka tirsan dhinaca Galmudug oo xalay dad ku laayay wadada isku xirta Gobsho iyo magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ugu baaqay inay Galmudug gacanta usoo geliso Puntland.
Xaaladda amnigu horey waa ay u fiicnayd, laakiin xalay baa waxaa dhacay kiis niman dhowr iyo toban nin oo dhinaca Galmudug ka yimid ayaa jidka waxay galeen waqooyiga Gaalkacyo, laba ninna waa ku dileen, gaarina waa ku gubeen. Nimankaas 14 nin bay ahaayeen, dhinaca Galmudug bayna ka yimaadeen, Galmudug bayna ku noqdeen, waana dad la yaqaano oo reer Galmuduga. Dhibaatada intaa la eg bay geysteen oo dhimashada iyo burburka hantiyeed ah. Intaasu xalay bay dhacday. Annagu waddanku waa aada buu u fiican yahay nabadgelyadiisu, ciidanka boolisku waa u shaqaynayaa, roondooyinkii buu ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa oo kale sharwadaryaalkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray Galmudug ka soo imaanaya dhinaceeda oo intay wax ka laayaan wax misena ku noqonayay, difaac iyo xuuraan iyo joogtooyin roondooyin joogtaa ayay sameynayaan. Ciidamada Puntland oo dhan heegan bay ku jiraan, waxayna ilaalinayaan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Xaaladda gobolka Mudug intaa weeye, aad bayna hadda u fiican tahay maadaama indhahayagu ay soo taagan yihiin oo ay shaqeynayaan, socodkayaguna badan yahay. Inaanu amniga sugnana aan isku go'aansanay oo isku taxallujinay, aad baa hadda u degan tahay xaaladdu. Dhibaatadaasoo aanaan filahayn oo hadda meel aan nabad ka filaynay in dhibaata ka timaado aanaan filayn ayaa xalay dhibaatadaa geystay. Laamey la galaa waa mamnuuc buu ahaa, heshiis baa Galmudug iyo Puntland u socday. Waxaa dhacday in xaaladaasu hadda ay buuq badani ka taagan yahay oo nabadii aanu isku dhaweynaynay ay hadda ay wax kasii noqdeen. Haddee kolleyba waa ognahay nabadda in lagu dhimanayo, qofku hadduu nabad raadinayo in dhibaato badan dhacayso waa ognahay annagu, laakiin tan laamigalkaahu wax aan sugaynay iyo wax la filayay ama dadka shacabka sugayay ma ahayn. Dad aanu la hadlaynay oo inay nabadda ka shaqeeyaan aanu ku waxaynaynay. Haddii laamiga loo galo oo jidka inta loo galo dadka lagu laayo wax fudud ma aha. Haddee waxaan codsanaynaa ciddii mas-uuliyaddaas lahayd inay ka qaybtanto oo timaado jawaab ka bixiso dadka iska laynaya inta laamiga xirta. Laamiyada haddii la xiranayo meel walba laami waa ku yaallaa, magaalo haddii la gelayo meel walba magaalo waa ku yaallaa, laakiin annaga nabad baan ka shaqaynayna inaan laami istaagno ama wax samayno qorshaha iyaga ma ahayn. Inaanu waxaan rabnaa nabadda goonyaha laga qabto, ciddii waxaa geysatay lasoo qabto. Annagoo weliba Galmudug la hadlayno waxaan leenahay dadkii xalay falkaa geystay soo qabta oo sharciga horkeena.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay taliya Aadan Nuurqaal inay dhacdadan iyo kuwo kale oo ka horeeyay ay carqalad ku noqon karto heshiiskii Puntland iyo weliba Galmudug.
Baabuur bay hayaan Galmudug aysan ugu soo wareejin, dad bay hayaan aysan ugu soo wareejin, waxaasuna nabadda ay caqabad ku noqon doonaan baan yaa ka muuqata meesha. Laakiin Galmudug waxaan ka codsanaynaa waxa ay sameeyeen oo dhinacooda ay ka sameeyeen oo laamiga ay ku galeen iyo baabuurta ay hayaan iyo dadka ay hayaan inay nagu soo wareejiyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacdiye Cabdi Maxamed Degan, Puntland TV, Gaalkacyo.